Sameeyey dadka daroogada isticmaala celceliska cimriga ay ku dhintaan wuu ka gaaban yahay dadka kale, sababtoo qofkaas waa qof inta badan naftiisii muxuu ahaa uu u fududahay inay ku dhacaan xanuuno, inuu shil gaari ku dhinto, sababtoo waxa laga yaabaa isagoo daroogaysan uu gaari kaxeeyo inay qof isaf dhaafaan oo laga yaaba inay gacani timaado. Marka in dhimashada lafteeda wuxuu keeni karaa dhimasho degdega. Waxa kale oo halisaha ka mid a uu keeni karo in xanuunada kale ay dadka ku dhacana marka ay yimaadaan, qofku hadduu wadna xanuun yeesho isagoo khamri caba ama xashad qaata, la mid maaha qofkii kale. Marka waxaad arkaysaa halis caafimaad oo aad u muxuu ahaa xoog badan ayuu ku yeelanayaa muxuu ahaa qofkii. Intaa waxaa dheer qofku inuu adkaato inuu shaqaysto. Shaqada markuu joojiyana waxuu noqonayaa qof ku dul nool bulshadii oo ku qasban markaa inuu xoog wax ku helo iyo khiyaamo iyo boob. Marka waxay noqonaysaa hadhowna in ammaankii uu saameyntaa uu ku yeesho. Marka qofkii iyo bulshadii iyo qarankiiba qofkii daroogada isticmaalaya wuxuu ku noqonayaa culays. Intaa waxa dheer, adduunka siduu ka sheekeeyey Sheekh Khaliil, isticmaalka daroogada xoog buu kacayaa, aad buu u fidayaa, maalin walbana noocyo cusub baa la isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa imika inagu kuwa inoo muuqda qaar aan ahayn inay jiri karaan. Anagu wasaarad ahaan waxaa jira liis baa jira dawooyinka dalka la keeni karo, wixii ka baxsan waanu ilaalinaa, sababtoo in badan oo kamid ah loo isticmaalaa daroogo ahaan. Taasoo jirta haddana waa laga yaabaa in mararka qaar dee la heli karo dad si u soo gelin kara. Sidaa maalin walba aynu la dagaalamano khamriga iyo xashiishada, kuwa kalena waxaan aaminsanahay inay soo geli karaan. Marka arrintaa marka la dhaafo, anu waxaan shakhsiyan u lahaa macaal wasiir, malaha waxay u baahan tahay inaynu u waajahno si intan ka ballaano. Kow, afar qodob baan soo jeedinayaa oo aan isiri malaha waa yar muhiim. Waxaynu u baahan nahay khatartii mar haddii la arkay oo aad ka sheekayseen tirooyinka iyo xaddiga soo gelaya maalin walba iyo sanad walba iyo sida ay ugu fidayaan bulshadii, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo muxuu ahaa ciroolaba. Waxaynu u baahannahay kow, wixii shuruuc aynu lahayn ee la xidhiidhay mukhaadaraadka, shuruucdii in dib dadka loo xasuusiyo, oo sida maarata barnaamijkan muxuu ahaa dastuurka oo kale dadka aynu u sheegno shuruucda iyo ciqaabaha iyo waxa ka dhalanaya qofku haddii uu mukhaadaraadka keeno, haddii uu muxuu ahaa iibiyo, haddii uu isticmaalo, dadka in bulshadii la xasuusiyo oo dadka loo sheego, barnaamijyo taxana aynu samayno. Labo, shuruucdeennu hadday u baahan tahay dib u eegis meelaha qaar oo ciqaabtu u baahan tahay dee in la qiimeeyo, iyo hadday jiraan daroogooyin aynan marka hore nagu jiri jirin waxyaabaha dee dadka lagu ciqaabo, kuwa laftoodina sharcigii anuu arrinta sharcigan dib loo eegaa odhan lahaa. Dee islaamku isagu meel adag buu ka taagan yahay, laakiin dee faahfaahintii iyo fasiraaddii iyo dadkii la gaarsiiyo. Qodobka labaad, xaggii wacyigelintii. Wacyigelintu waa muhim. Dadka haddaan la wacyigelin oo aan maalin walba loo sheegin, idaacaddu aanay sheegin, oo masaajidka aan laga sheegin, oon dugsiga laga sheegin dhibaatada mukhadaraadku leeyahay, waxay nagu keenaysaa in dad badan ay garan waayaan. Marka wacyigelintaas oo aynu isticmaalayno cid walba oo suuragala aynu isticmaalno waa muhim. Labo, arrinta waxbarashada uu ka hadli doonaa wasiirku waa laba heer. Heer waa wacyigelin, waa dugsiga marka la joogo. Heerna waa manhajka gudihiisi inaynu ku qorno daroogooyinku dhibaatooyinka leeyihiin, maxaa daroogo ah, sidee layskaga ilaalinayaa, saameynta qof saaxiibka xun uu ku leeyahay saaxiibka. Arrimaha laftooduna waa arrimaha u baahan in manhajka inaynu gelino oo macalinka lagu tababaro oo ilmaha iyo waalidkuna ay bartaan. Qodobka saddexaad, in aynu howlgelino cid walba oo muxuu hawsha ka qaban karta. Aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda awqaafta iyo diinta awqaafta oo maanta dee culimmadii ayaa nala jooga, laakiin dhaqankii waan u baahannahay macal wasiir, dhaqanka in la soo geliyo oo dadka aynu leenahay hadhow iyagaa ciddii la xidho daba soconaya, dhaqankii in la soo geliyo oo xogta la siiyo oo inala howlgalaan bulshadii oo civil society-ga, bulshada rayidka ah. Ururo badan baa jiro ka shaqeeya arrimaha caafimaadka maskaxda, ururo badan baa jiro ka shaqeeya dadkan muxuu ahaa caruurta ku nool suuq, waa meelaha dhow aan ka hadli doono iyagana. Waxaa kaloo muhiima in la howlgeliyo maxaa la yidhahdaa cid walba oo suuragal tahay si aynu u gaarno waxa la odhan jiray community policing. Haddii bulshadu aanay iyadu arag oo indhaheedu aanu qaban daroogada, cidda isticmaalaysa, meesha lagu hayo, meesha lagu beero, meesha laga soo geliyo, oonay fahamsanayn, ma sheegi karaan. Waxaa kaloo jira oon isleeyahay inaynu ogaano yaa khatar ugu jira inay isticmaalaan daroogada, yaa khatar ugu jira. Waa la yaqaana carruurta ku nool muxuu ahaa jidadku khatar bay ugu jirtaa. Waxaa khatar ugu jira dadka ku nool meelaha isku raranta ee saboolka ah. Waxaa khatar ugu jira dadyoga laga yaabo in muxuu ahaa dhibaatooyin kale ay ku dhaceen. Marka Kuwaana inaynu la ogaado iyo ugu jiri kara khatar, laga wacyigeliyo oo intaanay isticmaalka bilaaban baynu gaadho. Waxaa kaloon isleeyahay waxa muhiim ah in indhaha lagu hayo dad baa jira laga soo celiyo qurbaha oo loo soo celiyo in daroogooyin ay isticmaali jireen jirkooda ay ka baxaan oo wadanka la keeno. Mararka qaar waxaa dhacda in qofkaasi aanu dee sababtii loo keenay ay suurogeli weydo oo isagu qeybba uu ka noqon karo fidintii iyo noocyo cusub oo daroogo dadku aanay aqoon baynu keeni karno. Marka taa lafteediina inaynu maskaxda ku hayno. Waxaan kusoo gabagabeynaya anigu wasaarad ahaan, dee marka laga reebo aqoonta iyo wacyigelinta, waxaanu ku howlanahay sidoo kale daweyntii, oo dadka imika marka daroogada isticmaalaan dee waxa ku dhaca xanuuna maskaxda. Oo haddaad eegtaan dhammaan dalkoo dhanba, gobol walba, degmo walba waxa ku yaalla xarun caafimaad oo maskaxda ah. Waxa ciidda ka badan oo 100 jeer ka badan meelihii cilaajyadii dadka la keenaana waa dad inta badan isticmaalka daroogooyinka kala duwan, ama jaad ha noqoto, ama khamri ha noqoto, ama xashad ha noqoto. Inkastoo jiri karaan qaar kale, laakiin sabab in badan oo ka mid ah sababaha loo geeyo goobahaasi waa inay isticmaaleen daroogo. Waxaanu ku howlanahoo kale rehabilitationkii qofkii marka la geeyo goobtii caafimaadka ee uu caafimaado, haddii aan qofkii la barin xirfad uu ku shaqaysto, wixii kaga leexdo, haddana markuu caafimaado waxa dhici karta inuu dib ugu noqdo inuu halkii ka bilaabo. Taana inaynu ku darsano qorshaha markaynu la dagaalanno dadkii aan ka joojino een daweyno, maxaynu u haynaa, sidaynu bulshadii ugu soo celinaynaa qofkii muxuu ahaa arrintaasi ka soo noqday. Wasaaraddu marka annagu waxaan leenahayba siyaasad la yidhaahdo siyaasadda qaranka muxuu ahaa caafimaadka maskaxda. Waa siyaasad faahfaahsan oonu ku shaqayno. Labo, sanadkan imiga waxaa miisaaniyadda lagu daray lacag loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada caafimaadka xanuunada maskaxda. Gobolada waaweyn oo dhanba cusbitaaladoodii kuwii aan lahayna waan dhisnay oo waan bilownay, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Kuwii lahaana dib u habeyn adeegyada ah iyo qalabka iyo dawada iyo muxuu ahaa dharka iyo dhammaan waan u diyaarinay. Sidoo kale waxaanu samaynay inaanu liiska aan idiin sheegayay ah muxuu ahaa liiska dawooyinka mamnuuca dalka inay soo galaan, inaan mar walba la shirno shirkadaha keena dawada, aan la fadhiisanno oonu kolba wixii soo kordha adduunyada kusoo kordha ee dadku u isticmaali karaan daroogo inaanu kala hadalno. Intaasaan kulle waxaan ugu talagalay inaynu meelo badan inaynu ka eegno sharciga iyo bulshada iyo waxbarashada iyo caafimaadka, dhaqaalaha, inaynu arrimaha intaasoo dhinac ka eegno. Shirkana inoo noqdo ku bilowahoo aynu ku muxuu ahaa arrimaha ku eegno, hadhowna ka soo baxdo halkii looga dhaqaaqi lahaa. Aad.